بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Casharkeeni wuxuu ku saabsan yahay maadada chemistryga. Waxaana weeye su-aalo ku saabsan casharadeenii hore oo aan soo qaadanay maadada chemistryga. Su-aalooyinka sidan soo socota ayay u dhacayaan. Qaar waa ka dooro, jawaabta saxda ah ayaad ka dooranaysaa, qaarna jawaab gaaban ayaad ka bixinaysaa. Haddaba waxaynu ku horeysiinaynaa kuwa jawaabta saxda ah laga dooranayo. Which of the following is not considered as matter? Kuwan soo socda kuwee baan ahayn matterka ama yacni walax midee baan ahayn, ama kuwan soo socda midee baan loo tixgelinaynin walax? Marka jawaabta saxda adiga ayaa ka dooranaya. Air waa hawadii, P waa sugar sonkortii ah, C waa water waa biyihii, D-na waa idea oo fikrad ah. Jawaabta talo marka maxay noqonaysaa? Ka hor intaanan ka jawaabin, waxaa muhiim ah inaad soo ogaatid oo aad soo fahantid matter waxa laga wado. Casharadeenii hore waan ku soo qaadanay, haddana haddaan afka ka sheego, matter waxa weeye wax walba oo meel madhan buuxiya, kuwaas oo culays leh ayaa waxaa loo yaqaanaa matter ama walax. Aan ku celiyo: wax kasta oo meel madhan buuxin kara oo lehee culays ayaa waxaa loo yaqaanaa matter. Haddaba kuweebaa afartan halkan lagugu qoray mideebaa leh dabeecad ah in meel madhan ay buuxiso, weliba iyadoo culaysna leh? Fadlan waxaan filayaa air haddii la dhaho meel madhan way buuxisaa, sugar haddii la dhaho meel madhan way buuxisaa, water haddii la dhaho meel madhan way buuxisaa, laakiin waxaa soo haray waa maxay? Waa idea. Jawaabtu marka waxay noqon kartaa sida tan. Explanation, waan sharaxaynaa marka, sharaxaad yar baan ka bixinaynaa. Idea haddaynu dhahno, fikradda, cannot be considered as matter, ma dhihi karno, uma tixgelin karno inay tahay walaxi, because sababtoo ah it does not fulfill the definition of matter, sababtoo ah ma buuxinayso qeexitaankii loogu talagalay matterka, ma buuxinayso. Sidaa awgeed jawaabtu waa D. Number 2, which one of the following has a definite shape and definite volume? Kuwan soo socda midee baa leh qaab qeexan iyo mug qeexan? Midee baa leh, yacni qaab xadidan iyo mug xadidan midee baa leh? Mathalan oo kale, oil waa eyda. Oil haddii la dhaho, waxyaabahan duxda ah ayaa waxaa loo yaqaana oil. Duxda sideedaba laba loo kala qaybinayay, qaar adka ah iyo qaar dareer ah. Adkaha fat baa loo yaqaanaa, dareerahana oils baa loo yaqaanaa. P waa oxygen, C waa blood, D-na waa salt. Haddaba jawaabta laynaga rabo waxaa weeye midda leh qaab qeexan. Marka sida aad u aragtidba aad dhihi kartid waxan qaab bay leeyihiin, sidoo kale mug bay leeyihiin aad dhihi kartid waa midee? Ma oil ba, ma oxygen ba, ma blood ba, ma salt ba? Haddaba aan isla eegno. Explanation waa sharxaadii. Oil and blood, saliidda iyo dhiigga, are liquids, waa maxay? Waa dareere iyaga, which do not have a definite shape, kuwaas oo aanan yeelan karin, yacni kuwaas oo aanan lahayn qaab qeexan, qaab la garanayo, muuqaal la garanayo ma laha. Hadda meesha ay ku jiraan unbay la qaab yihiin. Oxygen markaynu dhahno is a gas, waa gas, isagu waa hawo, that does not have definite shape, ma laha isaga qaab qeexan, and a definite volume, mug qeexanna ma laha. Salt aanu u imaano marka. Salt waa milixda ama cusbada waxa loo yaqaano. Is a solid, waa adka weeye marka, with definite shape and definite volume bay la dhigan tahay marka meesha. Marka waxaa lagu leeyahay waa adke, adkahaasoo markaa leh waxa loo yaqaano qaab qeexan Iyo mug qeexan. Jawaabtu markaa waa D-da, waa sida tan. Number three, all of the following are solids except. Dhammaan kuwa soo socda waa adke markii laga reebo. Hay, A maxay leedahay marka? Stone waa dhagaxii. B waa water vapor, uumi baxa biyaha. Xilliga ay uumi baxayaan biyaha ayaa waxaa loo yaqaanaa water vapor. C waa maxay? Ice. D waa sugar. Haddaba midda aanan ahayn solidska ayaa lagaa rabaa. Waa sida tan. Explanation, sharaxaad yar haddaan ka bixino. Water vapor, uumi baxa biyuhu, is a gaseous state of water. Waa maxay marka? Waa xaalad gaas weeye baa lagu leeyahay marka. Waa xaalad, xaaladaasna waxaa weeye marka waa xaaladda gaseous state aan dhihi karno weeye marka. Water vapor, water vapor wax kale ma aha. Biyaha markay dabka saaran yihiin, waad aragteen, xilliga ay aadka u karkarayaan maxay sameeyaan? Qiiq aada u sareeya ayay bixinayaan. Qiiqa haddii aad shay xagga sare aad ka saartid, qiiqii wuxuu isku bedelayaa biyo. Taasi waxay la dhigan tahay waxa qiiqi isku bixinaya waa maxay? Waa biyihii. Xilligaa oo kale maxaa loo yaqaanaa? Gaseous state. Jawaabtu marka waa B. All of the following can be considered as matter except. Dhammaan kuwan soo socda waxaa loo tixgelin karaa, waxaa la dhihi karaa matter, waa walax baa la dhihi karaa baa lagu leeyahay markii laga reebo. Haye, A solid, B plant, C heat, D table. Marka waa mid eeg horta waa solid markii loo caradii. Caradii waa maxay? Meel madhan way buuxin kartaa, massna way leedahay. Dhirti meel madhan hee way buuxin kartaa, culaysna way leedahay. Heatka horta, heat waa maxay? Waa kul. Haye, kulka meel madhan muu buuxin karaa? No. Culays muu leeyahay? No. Heat markaynu dhahno waa wax iska ideal weeye marka. Okay, D table waa miiska. Miiska waa maxay? Meel madhan buu buuxiyaa, waad aragtaaba, culaysna wuu leeyahay. Number five, based on physical state matter is divided. Based on, iyadoo lagu salaynayo, maxaa lagu salaynaya talow? Physical state matter waxaa loo yaqaana xaaladda duleed ee walaxda, is divided into, waxaa loo qaybiyaa A laba loo qaybiyaa, B waxaa loo qaybiyaa saddex, C afar baa loo qaybiyaa baa lagu leeyahay, D waa shan. Marka xaaladda loo yaqaano xaaladda duleed ee walaxda waxaan soo baranay saddex un bay ahayd, soo ma garanaysaa? Saddexda maxay ahayd? Adke, dareere iyo gaas. Maxay noqonaysaa marka? Sida tan. Explanation, sharaxaad yar haddaynu ka bixino. Matter, walaxdu, is classified into three, saddex baa loo qaybiyaa. Waa goorme? Based on, iyadoo lagu salaynayo ayaa saddex loo qaybiyaa. Salayntan xaggay ku tiirsan tahay? Physical state, xaaladda duleed markii ay ku salaysan tahay matterku waxaa loo qaybiyaa saddex. Saddexdan waxay kala yihiin marka, these are solid, liquid and gas. Waa saddexda. Jawaabta marka waa B. Short answer questions. Marka jawaab gaaban ayaad ka bixinaysaa su-aalaha. Define mass and volume. Waxaad qeexaysaa marka masska iyo volumeka. Haddii masska iyo volumeka chemistryga dhexdiisa aanan kusoo qeexin casharadeenii hore, waxaad ka helaysaa dhinaca physicska. Marka haddii aan qeexno mass, volume waa sida tan. Solution, xallin baad leedahay. Mass waxaad leedahay is the amount of matter, waa cadadka walaxda, contained by an object, ee walaxda ay ka kooban tahay. Cadadka ee walaxi ay ka kooban tahay ayaa waxaa loo yaqaanaa mass. Volume maxaa la dhahaa? Volume is the space occupied by an object, waa meesha madhan ee walaxi ay buuxin karto ayaa waxaa loo yaqaanaa volume. Number seven, compare the three state of matter in terms of. Waxaad isbarbar dhigtaa baa lagu leeyahay Saddexda state, saddexda xaaladood ee walaxda, in terms of, weliba adigoo ku sheegayo density dhinaca cufnaanta, compressibility dhinaca cadaadiska oo la isku cadaadinayo, C motion of particles, socodka walxooyinka adigoo ka eegayo, D attraction force between particles, awoodda is-haysasho oo ay u dhaxayso qurubyada ay ka samaysan yihiin. Waa sida tan marka qaabkanaad markaa iskugu barbardhigaysaa midba midka kale. Mathalan oo kale, aan ku horeysiino A-da, dhinaca densityga, dhinaca cufnaanta. Markaan ka eegno saddexda state ee walaxda ay leedahay, midkeeba uu density sareeyey? Waa casharkani u dambeeyey. Haddii aad eegtaan, yacni shax yar baan sameeyey, dhinacana solidska ayaan ka hadlay, dhinacana liquid, dhinacana gaaska. Marka midkeeba ugu high density lahaa? Solidska ugu high density lahaa. Marka waxaad leedahay mathalan oo kale, tusaale markaan halkan ka sameeyo, Caydiid wuxuu ka weyn yahay Maxamed, Maxamed wuxuu ka weyn yahay Zakariye. Markaan leeyahay, yaa ugu weyn? Caydiid baa ugu weyn. Sidaas lamid a markaynu isbarbar dhigaynana saddexda state, waxaan leenahay uun midkeeba ugu high density leh, midkeeba ugu cufnaan sareysa leh? Solidiska wey. Solidiska marka waxaad leedahay solidiska wuxuu ka density sareeyaa. Sareeyada xageen ka keenay? Calaamadan wey, greater than. Solidiska wuxuu ka density sareeyaa waa calaamadan yaa. Marka solids greater than liquids, liquids greater than gas. Marka waxay la dhigan tahay marka solidiska wuxuu ka density sareeyaa liquidka, liquidkana wuxuu ka density sareeyaa gaaska. B-da markaan imaano, inside of compressibility, dhinaca cadaadiska, midkeeba marka cadaadiska ogolaanaya markaad eegtid gaaska, solidka iyo liquidka? Midka cadaadiska sareeyo, midka high compressibility leh waxa weeye marka waa gaaska. Ilaan casharkeena markaan soo qaadanayna waxaan idinku macneeyay kubad oo kale. Naqaskii unbaad maxaad ku samaynaysaa? Cadaadis. Kadibna kubaddii waa iyada faaxaysa, waad aragteen, waa iyada weynaanaysa kubaddii. Waa maxay marka? Waa gaaska yeelaya. Gaaskana wuxuu ogolaanayaa compressibility. Liquidka markaad tiraahdid waa slight wey, marka small compressibility ayuu ogolaanaya, yacni in yar oo cadaadis ayuu ogolaanaya dareeraha markii la dhaho. Laakiin solidiska markii la dhaho, gebi ahaanba cadaadis isaga ma ogolaanayo. Dhagaxa markaad soo qaadatid, isku cadaadi bal inuu kuu yaraanayo in kale. Dhagaxa tataabasho iyo tuujin waa isku mid baa la lahaa. Yani haddii aad tataabatid iyo haddii aad tuujisidba, waa dhagax, waa dhagax un, isma bedelayo marnaba, marnaba ma yaraanayo. Sida awgeed waxaad leedahay gaaska ayaa ugu high compressibility sareeya, waxaana ku xiga liquid, liquidskana wuxuu ka compressibility sareeyaa solidiska. Sidii markaynu imaano dhinaca socodka, markaynu dhahno mathalan oo kale, gaaska qurubyo ayuu ka samaysan yahay. Carfisada oo kale marka saa u buufisid, markiiba every direction wuu aadayaa. Taasi maxay la dhigan tahay? Gaaska wuxuu leeyahay high motion of particles buu leeyahay, ya qurubyadiisa socodkoodii waa kuwo aada u sareeya. Yaa ku xiga markaa? Liquidka ku xiga, dareeraha. Dareeraha way ka yaryihiin markii la dhaho gaaska. Solidiska gebigoodiiba motion ma laha, ilan markii dhagax meel aad dhigtid muu kala yaryaraanaya, direction walba muu aadaya? Waa maya. Sidaa awgeed solidiska iyaga gebi ahaanba motion ma laha. Marka midkeeba ugu high motion sareeya? Gaaska. Yaa ku xiga? Liquidka. Liquidkana yaa kusii xiga? Solidiska. Hadba kan ugu dambeeya waxay la dhigan tahay sheyga laga hadlayo wuu ugu hooseeyaa bay la dhigan tahay, amaba maba lahaba. D-da marka waxay leedahay marka attraction force between particles, awoodda ishaysashada ee ka wada dhaxayso qurubyada ay ka samaysan yihiin mid kastaba. Haye, yaad isbarbar dhigaysaa midkeeba marka awoodiisa ishaysasho aada u sareysaa? Solidiska. Solidiska waad aragteen, wuu ishaystaa, si fiican buu isku haystaa. Yaa ku xiga? Liquidiska. Liquidiska markii la dhaho ma gaari karaan solidiska, laakiin somehow waxbaa ku jira. Marka liquidiska ayaa ku xiga, liquidiskana ayaa ku xiga marka gaaska. Midka laakiin ishaysashadiisa aadka u sareysa waa solidiska. Marka halkan ayaan kaga baxaya marka su-aashani.
Classify the following as matter or non-matter. Waxaad u kala caddaysaa baa lagu leeyahay. Marka kuwan soo socda waxaad u kala saarsaartaa oo aad u kala caddaysaa matter, walax, ama non matter, ama kuwa aan walaxda ahayn. Kuwii walaxdan waxaad leedahay kuwan waa walaxi oo shuruucdii walaxna matterka ayay buuxiyeen. Qaarka kalena waxaad leedahay waa non matter. Sababtaad non matter aad ku tirahdeen waa maxay? Shuruucdii matterka way buuxin kari waayeen. Haye, haddaba aan isla eegno solution. Waan xalinaynaa. Marka hadda markaynu dhahno metal waa bir, somo? Birta, bir markii lagu dhaho, maxaad maskaxdaada soo gelinaysaa? Marka shayga inuu meel maranna uu buuxin karo, culaysna uu leeyahay. Marka tan waa maxay? Waa matter baad leedahay. Light, ilays ama iftiin. Waxa waa maxay dee? Iftiin meel maran marna kuma buuxinayo, culaysna maba lahaba. Sida awgeed maxaad leedahay? Waa non matter. Sidii maw non metal. Non metal, birma ahyaasha. Birma ahyaasha iyagu waxa weeye marka waa matter. Haye, D na imaw. D waa mixture. Mixture markii lagu dhaho waa isku jir. Isku jirka wax walbay noqon karaan: homogeneous mixture, heterogeneous mixture. Kuwa mixturada kuwa isku mid ay noqon karaan, kuwa aan isku mid ahayn bay noqon karaan. Laakiin mixture waxaan soo qaadnay hadda biyo iyo caro isku darban, waa mixture wey, isku jir wey. Kuwa kale waa maxay marka? Waa matter baan leenahay, waayo meel maran way buuxin karaan, culaysna way leeyihiin, sax. E, heat. Heat waa kul. Kulka marka maxaynu leenahay? Kul waa la iska daranayaa inay tahay non matter. Waa non matterka kulka, yacni meel marana kuma buuxinayo, culaysna ma laha. F haddaynu u nimaano, animal waa xaywaan, waan iska garanaynaa, waa matter isaga. G waa plant, waa matter. Hay, H waa sound, waa cod. Codna waa maxay? Meel marana kuma buuxinayo, culaysna ma laha. Marka halkan aan ku daraynaa waa non matter. I-da waa maxay marka iyadana? Taste waa dhadhankii, waa dhinaca sensationka. Waa maxay marka iyaduna? Taste yacni meel maran kuma buuxinayso, sidoo kale culaysna ma laha. Sida awgeed waxaynu ku daraynaa non matter. J waa smell, waa dhoola caddayn, taa waa iska caddahay, waa non matter. K waa energy, energyna waa hee? Waa non matter. Halkaasaan kaga baxayaa. Define non matter things. Shayaasha aan non matterka ahayn ayaad qeexaysaa baa lagu leeyahay, oo inoo qeex baa lagu leeyahay. Qaabkan ugu qeexaynaa markaa sida tan: non matter things, shayaasha non matterka ah, walaxi aanan ahayn, waxaa weeye marka are things, waa shayaal weeye, that have no mass, kuwaasoo aanan lahayn wax culaysa, or else do not fill volume, ama aanan lahayn wax mug ah, ayaa waxaa loo yaqaanaa non matter things. Nambarka 10aad, water exist in three state of matter, list them. Biyaha waxay u jiri karaan saddex xaaladood ee walax ah. Saddexdaa ayaad markaa qoraysaa oo aad sheegaysaa. Kow, midka koowaad waxaa weeye marka waa ice baad leedahay, waa baraf. Baraf markaad leedahay waa biyo, laakiin biyo noocee ah weeye? Biyo waa solid. Liquid, dareere markaad leedahay waa biyo, biyo noocee ah? Waa liquid, waa dareere weeye. Marka water vapor waa uumibaxa biyaha, waa noocee iyagana? Waa gaseous water weeye. Marka biyaha xilliga ay ku jiraan gaaska. Marka waa maxay? Saddexda xaaladood buu kulansaday: solid weeye, liquid weeye, water weeye. Shayga haddaba saddexda xaaladood ee walaxda kulansan karo ii sheeg haddii lagu dhaho, waa biyaha. Halkan ayaan ku joojinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.